Ninka la idhaahdo Faysalow muuqaalka.
Ayaa waxaan waa bahal cajiib.
Nguni.
Nguni. Waxaan joognaa Nguni, waxaanu kusii soconnaa Bangal. Maasha Allah, safar dheer baan soo galnay.
Caano waa diyaar, iska daaba.
Tuma.
Katumba.
Katumba, adi magaca? Jamiile, adigana?
Waa mahadsantiin marka.
Ah, Jamiile iyo waxaan la joogaa caano geel gadaa, soo ma? Salaama dadkana. Waa salaamintiin dheh. Yaa salaamintiin Jamiile.
300 afar maxay?
Saasay soo Axmed.
Bura. Bura ni huko. Bora.
Waxaanu joognaa magaalada Bangal, waxaanu kusii soconnaa meel la yidhaahdo Quruunjo oo inoo jirto 40 kilomitir. Halkaasaad kala socon jirtaan waxa aanu kula soo kulno, insha Allah. Halkan waxaa la yidhahdaa warta Baldooska. Waa qayb ka mid a meelaha ay ka cabaan dadka magaalada. Inkastoo meelo badan oo kale biyaha laga keeno, haddana waxaa sidaad arkaysaa dad badan ayaa halkan biyaha ka dhaansada. Biyaha warta aad ayay u weyn tahay, sida naloo sheegay, aad bay u qoto dheer. Marka la socda, Baldoos ayaa la yidhahdaa.
Hal doolar saaka la hor rabay duur la geliyay.
Waxaaba ka daran taas caanaheedaaba khatar ah, toddoba toddoba isku wada moogi.
Idinka shacaba annaga dhib ma laha, dhib ma laha, annaga waa taagnaan karna. Adiga fadhiiso, adiga.
Odayaasha weeyaan, ayaga warbixin yar baa laidinka rabaa. Odayaasha reerka weeyaan madab. Waxaanu joognaa magaalada Bangal, guddidii reerkan la joognaa iyo odayaashii duqeydii. Haye, bal soo dhawow. Haye.
Karibu, soo dhawaada.
Haye.
Tolkiin waa Ana waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen ow Maxamuud.
Magacaaga inoo sheeg.
Waa Eldhaaf.
Halkana waa Bangal.
Haye.
Insha Allahu soo dhawaada reerkiina, tolkiin ku soo dhawaada.
Maasha Allah.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, ku soo dhawow adiga.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Anaga waxaa la yidhahdaa Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahaa odayaasha dhaqanka beesha Madaluug. Magaalada waan joognaa waa Bangal. Maasha Allah, martasirifta noo imaatayna waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhawaada iyo laab furan ku soo dhowaada, maasha Allah. Aad baan idinku mahadnaqaynaa maanta noo imaateen. Waan idin soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Haye, Siyaad Gaaran, adeera, soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Siyaad Gaarna Cusmaan. Deegaanka Bangal baan ka mid nahay. Iska reebaadiyana waanahay, laakiin deegaankana waxbaan ku leeyahay. Alxamdulillah, waa fiican. Aad idiin soo dhaweynaynaa, soo dhawaada.
Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Xuseen Nuur Jiro, waa Bangal. Aad iyo aad baan u faraxsannahay walaalaheenna noo imaadeen. Karibu, soo dhowaada, soo dhowaada. Tolkiinni, ehelkiinni, qaraabadiinni, magaaladiinni ku soo dhowaada. Welcome, insha Allah.
Axmed, nala soo istaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anagu Axmed Xuseen Ibraahim baa lidhahaa. Marka waana soo dhowaaneynaa walaalihiina oo niisii joogaan nahay. Meeshaan joognana waa magaalada Bangal. Asalaamu calaykum.
Haye, Xasan. Karibu. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Aadan Axmed. Soo dhowaada walaalayaal. Aniga waxaan ka mid ahay odayaasha Bangal. Alxamdulilah, waan iska fiicannahay. Halkan baad degaan tahay, halkanaan degannahay. Waxaanu yood waxaan cidaha waa dhallinyaradii cidda. Soo dhowaada walaalayaal. Waas halkan ku soo dhowaada.
Xaggay noo weeci. Soo istaag, soo istaag. Taleefanka iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaahdaa Aadan Siyaad Gaarane. Marka insha Allahu soo dhowaada tolkiinni iyo magaaladiina iyo dadkiinni ku soo dhowaada, waan idinku faraxsannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahdaa Cismaan Sheekh Xuseen, ragga Bangal Muduluug baan nahay. Ragga Bangal, deegaanka annaga waa Bangal. Waan soo dhoweynaynaa walaalaheenna, qariibu gacmo furan, qalbi fiyow nagu soo dhowaada, welcome bayna leen.
Yusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Yuusuf Xaaji Axmed baa la yidhaahdaa. Dee magaaladii baa Bangal, ku soo dhowaada, tolkiina waa tolkiina.
Haye Xaaji, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdulaahi Maxamed. Waxaan nahay odayaasha Bangal. Bangalaan degannahay. Alxamdulilah, waan ku badannahay, waan ku faraxsannahay imaashaha noo imaateen. Soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada karib.
Okay, Cali.
Cali Xasan Ibraahim, soo dhowaada Bangal, Nairobi. Marka xalayna waanu wada soconnay, tolkiinna waa kan, tolkaan inii soo waday oo aan 400 kilometers u soo galnay, waa inii keenay, waa kan. Haddana tuuladii Kurujo oo cidda ay deganeedaan sii tegi doonaa. Intana waa magaalada Bangal, waa lagu badan yahay. Tolka waa kan, intana ma aha tolka nin hadda u sheega male. Intana hadda meesha bay iskugu imaata ma in iskugu yeerta ma laha. Tolka meeshan waa la degan yahay, waa lagu badan yahay, tolkiina way degan yihiin. Ku soo dhowaada insha Allahu. Haddana safartaanadaan sii wadan doonaa haddii Ilaahay nafta raalli ka noqdo insha Allah.
Waayahay, intaa waxaa weeyaan duqaydii iyo dhallinyaradii magaalada Bangal ee tolka Madaluug ayaynu runtii halkaan ugu nimid. Magaalada dad aad u badan oo tolkaa degan intaana soo haleeshay. Waxaynu usoo gudbi doonaa Quluujo meel la yidhahdo oo tolka degan yahay. Insha Allah tolka Allaha barakeeyo.
Macluumaad hadhow hadhow codka ma la gelinaa? Codka waa laga saara hadhow. Ka hadla caadi.
Iskuulka tag.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaan joognaa iskuulka aad arkaysaan, wuxuu ku yaalaa deegaanka Qurujo oo hoos tagta constituencyga Burra. Qurujo waa meel ay degan yihiin beelaha Madaluug. Runtii meeshaad arkaysaan aadka u qurux badan. Iskuulkan dhawaan baa la dhisay. Imise sano dhisan yahay iskuulka?
2017 baa la dhisay qaybtan.
Haye.
Qaybtan
2024 kana 2017. Waa yahay, waa hagaag. Yar qabo Xareed oo ka mid ah dee duqeyda Qurujo iyo deegaankan beelaha Madaluug. Sidaan hore u sheegnay, deegaankan wuxuu hoos tagaa constituencyga Burra. Mudane Cali, kusoo dhow bal iskuulkan goormee la dhisay, faa'iidada uu leeyahay bulshada deegaanka?
Waad mahadsan tahay walaalkay. Iskuulka horta kan laba qol waaye. Labadan waxaa la dhisay 2017kii, maruu nin Cali Waari oo la yidhaahdo MP ahaa, isagaa noo dhisay, kheyr Allah ha siiyo. Kadib haddana 2023, 2024, 23, 24gii haddana labadan qol oo kale aan ku darnay. Waxaa noo dhisay Yaaquub Cadow ku noo ninka ay dhahaan hadda MP gaba noo xildhibaanka hadda oo ku jiro yaa noo dhisay labadana, kheyr Allah ha siiyo. Iskuulkana waa around 30 kilometer, 30 acres square, 30 acres square iskuulka ku fadhiya.
Marka ilmaha way dhigtaan hadda iskuulka xiran. Waxaan hadda aad arkaysiin oo ka baxay cagaarkan iyo waxana waa hadda intuu hadda roobka yahay iskuulkan uu xirnaaba waxaan ka baxay. Laakiin hadhow markay ilmaha imaadaan oo waxaan waa la gurayaa oo dhulka waa ilmaha akhrisanaya. Marka hadda waxaan aad ka arkahaysiin wax la yaacay ma ahan, waa iskuulkoo xiran oo ilmaha ay maaragtay ay hadda rusqo ka yihiin. Waa la rusqeeyey, laakiin hadda way soo laabanayaan 29-ka hadda ilmaha soo laabanayaan. Banaankaas.
Maasha Allah, qaybahan dhan.
Burra intee lahaa? Burra magaalo kale waay.
Waa midda hoos joogna, Bangal oo dhan ay hoos joogto way.
Burra. Burra waxaan ka arkay.
Xasan ayar abaqa imaam, marka waan lugaynaynaa annaga. Caynaashe Absiyad.
Dhulkan dhulka Soomaalida waa la fahmaya. Musqulihii ciyaalka waa. Ha? Magacyadiina ii sheeg, iskuul ka dhigit ii sheeg kulligii ii sheekeeye.
Maxaa cararaysa? Maxaa cararaysiin? Maxaa dhahay?
Ya aye loo kala wado.
Raxmaan raxiim. Sida aad arkaysaan, halkan waxaa saaran aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga marka sababta halkan loo saaray xaajigaan ka wareysanayna. Xaaji, magacaa?
Macalin Maxamed aa leedahay.
Macalin Maxamed, maxaa halkan loo saaray aqal Soomaaliga geedka dushiisa?
Soomaaliga waxaa meeshan loo saaray inay mar dambe la dejisto oo gabdho lagu aroso.
Arooso. Haye.
Hadda meeshan marka dhigaal waaye, markii waqti markuu saarnaado gabadhay diyaar noqoto yaa lasoo dejinaya, gabadh baa loo dhisaya, lagu aroosaya.
Marka ma gabar hore lagu guursaday mise waa markii koowaad oo hadda waxaa loo diyaariyey in gabar lagu guursado?
Hadda ka horna gabar baa lagu dhisay.
Haye.
Mar dambe haddana gabar kalaa lagu dhisi rabaa.
Haye.
Haddana haddii Ilaahay yidhaahdo, haddana tu saddexaad waa lagu dhisi karaa, waqti uu gaari karaa. Marka waa
Marka waxaadna leedahay hadda gurigan gabdho badan baa lagu soo guursaday oo caruuraa lagu dhalay oo Haye.
Caruuraa lagu dhalay. Haddana aruur dambe inaan lagu dhalay Ilahay ka rajaynayna bidilaa kariim.
Waa cajiib wey. Waa yahay, intee buu marka intee shay buu ka kooban yahay gurigan meeshan saaran?
Guriga meeshan saaran wuxuu ku kooban yahay dabeel iyo xarig iyo mara iyo wax fara badan oo baaxaween isku dardareen oo ku sameeyeen waay.
Waa yahay, yaa meeshan saaray? Ma dumar mise rag?
Rag iyo dumar oo iskaashadeen bay meeshan ku aareen.
Haye.
Haddana waqti uu saaran yahay, waqti haddana nafaas loo helan waa lasoo dejinaya oo loo baahda.
Wuxuu u muuqdaa inuu muddo saaran yahay. Qiyaastii intee sanuu saaran yahay? Sanad ka badan?
Ugu yaraan 3 sano wuu saaran yahay.
Muddo 3 sanuu saaran yahay halkan. Waa yahay.
Gabadhii maa la leeyahay waay.
Ilaa 10 sano hadduu saarnaan saan buu ahaana.
Ilaa 10 sano hadduu saarnaadan saan buu ahaa, isma bedelaya.
Waa yahay, gurigan halkan saaran ayaankiisaba wuxuu ku xiran yahay sida gabar loo helo.
Haa, sida gabar loo helo.
Haddii gabar la helo waa lasoo
Waa lasoo dejinaya, waa lagu aroosaya.
Waa lagu aroosaya.
Waa lagu aroosaya.
Maasha Allah.
Marka gabar la'aan ma jirto?
Maya, gabar waa la helayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo.
3 sano, 4 sano markuu saaran yahay.
Gabdho badan baa lagu aroosay.
Marka waa yahay, halkan waa mid meelo badan baan ku aragnay. Marka Waa yahay, waan Okay, waa tegi doonaa.
Waa badan yihiin, waa kuwaas. Waa kuwaas.
Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Ma deegaankan Qurujoon baa laga yaqaanaa mise waa dhulka oo dhan?
Dhulka dhana loogu aqaana, waa la isticmaalaa meel walba.
Miyiga oo dhan.
Miyiga dhan.
Geedka noociisa?
Waayahay. Geedkan magacii?
Geedka xagara.
Haye, xagar waa xabag buu leeyahay, soo maaha?
Habaq buu leeyahay.
Xabag buu leeyahay. Waayahay, marka ma xagarka un baa la saaraa mise dhirta kalena waa la saaraa?
Geedkii kuu qabanayo.
Ya?
Geedkii kuu qabanayo.
Geed kasta waa la saari.
Soo dhawow adiga xaji, kaal soo dhawow, soo dhawow adigana.
Ninka shaatiga buluug u yar, ninka shaatiga buluug.
Xaji, aad baa ninkaan rabaa. Haye. Waayahay, waxaad tidhi xagar keliya ma aha waxa la saaro.
Haa, geedku qaban karaaba.
Geed kasta waa la saari karaa.
Waa la saari karaa.
Waayahay, adigu hawshaan ma soo martay? Guriga noocaan ma ku guursatay?
Dhaqankana ka nooya.
Haye. Waad ku soo guursatay marka?
Waan kusoo guursaday.
Bal waxay nooga sheegtaa dadka magaalada jooga si ay u fahmaan. Magaalada dadka joogo waxa la yidhahdo baqaar ayaa alaabta la dhigtaa.
Haye.
Baqaarkan yaa idin alifay? Yaa hawshan kow marka hore keenay in halkaa wax la saaro?
Waxa la yidhaahdaa dadka reer miyiga wax dhaqan iyo hidda la yidhahdaa, dhaqankii hore baan ka haysanaa.
Haye.
Haa.
Marka aabbaha baad ka dhaxashay iyo dee ayeyda iyo wax soo jiray.
iyo ayeyda iyo Wixii hore kusoo dhaqan jirnay.
Haye.
Haa.
Gabdhaha marka geyiga jooga hadda deegaanka, haddii la weydiiyo, xusuus gaara miyay u leedahay gurigan?
Haydaa gacanteeda ku samaysay, xasuus gaar ay u leedahay.
Haye.
Waa ku adag iyo isku dheeri.
Waa gartay.
Wakaa.
Waayahay, waxaan rabaa wax kaa weydiiyo. Dhalinyaro badan baa hadda halkan joogta. Dhalinyaradan ma og yihiin dhaqankan?
Dhaqanka waa ogyihiin.
Haye.
Waa kii lagu dhaliba.
Kii lagu dhalay.
Kii lagu dhali wey.
Waayahay.
Haa.
Okay, waa hagaag. Waaya, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Sidaad arkaysaan geedka meeshan waxaa saaran waa aqal Soomaali. Dee waa dhaqan deegaanka laga yaqaano. Carruur badan halkan maanta joogtana waxay ku dhasheen aqalka. Marka waa baqaar gooni ah oo reer magaalka aysan ogeyn oo bilaa lacaga oo ay dadku samaysteen. Waa sidaas soo maaha? Aad baa u mahadsan tahay. Ninka dhalinyarada tooridiisa tameeye.
Kaale.
Kaale, kaale. Kaale Cumar. Adiga waxaan ku weydiinaynaa hubkan aad wadato, wax kaa weydiinaynaa. Kowdhe, magacaagana waad noogu bilaabi doontaa ya.
Dhinaca soo wareeji xoogaa.
Mididana tus, midida dadka tus. Halkaa dhig. Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaa nala jooga wiil dhalinyaro ah oo runtii ka mid ah dhalinyarada waxaana qaaday deegaankan Qurujo. Bal magacaaga noogu bilow. Cabdirashiid Deeqo baa la yidhahdaa. Waayahay, gacanta waxa kugu xiran waa maxay? Waxa halkan gacantaada haa.
Waxaan waa iska calan.
Calankan yaa iska leh?
Calanka?
Haa.
Calanka aniga.
Adigaa leh? Waa calanka beesha Madaluug miya? Waaya, maasha Allah, dib baan u dhigan doonaa. Waaya, ninkan dhalinyarada ah wuxuu sitaa bilaawe ama midi ama toore, niba sida uu yaqaano. Nin dhalinyaraa tahay, imise jir baa tahay? Meeqa jir baa tahay?
Aniga?
Haa.
17 jir.
17, waa nin sindheera, waa teenage. Waayahay, adoo nin dhalinyara maxaa kuu xiray bilaawahan?
Bilaaha?
Haa.
Xoolaha ku ragaadsada oo ari iyo waxa baan ku qosaa.
Ariga ma adaa ari qasha?
Aniga qalaya danta.
Ma adaa qalaya? Waayo, waad maqlaysaa, ninkan waa nin dhalinyaro ah, 17 jir ah. Dhalinyarada magaalada ku nool 17-ka ari ma ahane, xataa digaagada uma soo dhawaadaan. Marka ninkan wuxuu inoo sheegay inuu ariga qasho. Kow, maxaa kalood u isticmaashaa?
Maxaa kaloo u isticmaalaa?
Haa.
Rido way ragaadaysa, ragaadkan kaga baxsanaya.
Rida maxaad kaga bixinaysaa?
Ragaadka.
Ragaadka. Waayo, ragaad waxaa la yidhahdaa, si reer magaalka aan ugu jilcino, waa qodax ku tagta xoolaha, geela iyo lo'da iyo ariga intaba. Marka qodaxdaasna waad kaga bixisaa. Maxaa kaloo qabanaysaa?
Waxay kaloo qabanaysaa?
Haa.
Wixii cadow nafsadaada u soo socday.
Waa sida.
Waa difaac.
Cadowga waxaa ka mid ah waa dugaaga oo duurjoogta ah iyo dadkaba, labadaba waad u isticmaashaa. Ma soo saari kartaa banaanka? Ma u soo saari kartaa? Ay, balna tus. Waaya, waxay ka koo maxay ka kooban tahay? Bir waa qaybtan, waa bir.
Qaybtana waa caag.
Haye.
Laba shay bay ka kooban.
Haye.
Hay, tanna waa bir halahan, intana dhexdana waa caag.
Waa gartay.
Intaan bay ka kooban.
Meesheedu ku celi adigoo mahadsan. Waaya, ninka dhalinyarada wuxuu noo sheegay tooridaasi inay dugaagga isaga dhiciyo, dadkana isaga dhiciyo, ragaadka uu kaga saaro xoolaha, xoolaha inuu ku qashan wuu inoo sheegay. Waxaad wadataa macawiis iyo shaadh. Kan magacii?
Cimaamad.
Waa cimaamad. Marka hadda markaad sidan tahay, diyaar ma u tahay inaad dagaal gasho?
Hadda?
Haa.
Haddii saasay ku qabatay loo tukaya baa la yiri, haddii anoo saan ligu socdo.
Haa.
Dee waan ku gelaya.
Waa ku gelay soo maha? Waayahay, Fariid, ninka waa nin raga. Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Haye, salaam. Aad baad u mahadsantahay. Haye, adigana hal mar soo istaag.
Xaggana waa saaran yahay.
Darasadaasna u baahan.
Darasada.
Darasadaas weliba dhagaxa la dhisayo iyadana xir baa laga fadhiyo. Haye, diyaar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Weli waxaan joognaa Qurujo. Waxaanu doonaynaa maanta inaan dadka u bidhaamino aqal Soomaaliga geedka dhaladiisa la saaray. Waxaan doonayaa xaajiga bal inaan ka wareysano arrintan iyo dee waxaa la yidhi rag badan baa kusoo guursaday aqalada meesha saaran. Xaaji, magacaaga adoo ku bilaabay iyo bal noo sheeg bal.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdi Xuseen oo Maxamuud.
Haye.
Waxaa la yidhaha aqal Soomaali.
Waaya.
Waa geedkana lagu aaray.
Sax.
Dadkii lahaabaa ka doogsaday oo xoolaha la daaqraacay.
Waaya.
Sida badan 80% ama 90% Soomaalidu aqalahay isku aroosaan ku aqalgalaan.
Waa sida.
Aniga laba reer baan lahaa.
Haye.
Labadaba kan baan ku aroosay.
Waa gartay.
Aqal Soomaaliga. Alxamdulilah.
Waaya.
Waana dhaqankii hiddaha Soomaalida.
Waaya.
Dadku sida badan baadiyu ka soo joogaan, maadaama baadiya laga soo joogo, wiil iyo gabar labaduba Soomaali oo sharaf leh guri laisugu geynayo. Meesha guri dhagaxna ma laha,
Waaya.
Wixina ma laha.
Sax.
Marka aqalkaasay gabdhuhu sameeyaan, dumarkaa sameeyo, aad baa loo qurxiyaa.
Waaya.
Gogol qurux badan iyo alaab qurux badan baa la dhigaa.
Sax.
Halkaasaa la isku aroosi.
Waaya. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, ma aqalkii intii sare ee reeryadii iyo kabadii unbaa mise waa aqalkii oo dhan?
Waa kala duwan yahay. Wax isku arooso mise kan?
Kan.
Kan hadda waxaa weeyahay waxaa la yidhaahdaa duful ama waxaa la yidhaahdaa heeriyaa la yidhahdaa.
Ko reeryadu marka magac badan bay ka kooban tahay.
Heeryadu magac badan bay ka kooban tahay.
Waaya.
Waxaa la isku sameeyaa caws iyo mayrax geed ayaa la isku farsameynaya.
Waaya.
Waa derbiga guriga oo kale. Markaas wadbaa la sameeyaa, wadbaha la isku xiraa, ayaguna waa lagu xiraa.
Waa gibishii sare.
Haa, gibishu sare waa. Marka ayagana magacyay kala leeyihiin.
Marka loolkii iyo Waaya.
Waxaa la yidhahdaa kabad baa la yidhahdaa, cubaal baa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaa kaloo la yidhahdaa, war maxaa la dhihi jiray, waxaa la yidhahdaa carri celis baa la dhahaa.
Waaya.
Waxyaabo badan buu leeyahay.
Waaya.
Iridi kan lagu xiran afraaca la yidhaahdaa.
Waaya, marka hadda waxaa in halkan ka maqan loolkii iyo dhigihii iyo cafaafkii iyo aloolkii, intiiba way maqan yihiin.
Marka waa heeryadii.
Waa heeryadii intaan.
Heeryadii waa.
Waan gartay.
Oo roobkii yaa laga asturay.
Sax.
Si roobka u halaynin.
Waan gartay.
Halkaasaa lagu asturay.
Waaya.
Marka Aqal baa la yidhahdaa, geedku waa la aaray.
Ma dhacda. Waan gartay, waa la aaray baa la yidhahdaa.
Haa.
Saasa deegaanka looga yaqaana.
Looga meelaha qaar waxaa la yidhahdaa aqal aar.
Aqal aar, waa sax.
Haa, meelaha duurka marka lagu aaro waxaa la yidhahdaa aqal aar.
Waayahay, suurtagal ma tahay alaabtan halkan ku aaran inuu intuu tuug yimaado dhaco? Suurtagal ma tahay oo xado?
Oo meelaha qaar waa dhici kartaa, laakiin ma badna.
Ma badno.
Dhaqanka Soomaalida kuma jirto.
Haddii ay dhacdo oo aqalkan nin tuuga qaato, gabadh ma lagu guursan karaa?
Waleeda waa booli, waa xaaraan.
Waa gartay, sax.
Dhaqankeenuna ma aha.
Ma dhici kartaa, si reer magaalka u fahmaan, gurigaan inta la xaday gabadh lagu guursaday, carruur ku dhashay, ma ka tilmaan carruurtaa tilmaam gooni ah miyay yeelanayaan haddii bulshada dhexdeeda ay
Sida badan way noqonaysaa, sababta waxaa la yidhi hal booli niiri xalaala ma dhasho.
Waa sax.
Wixii mar baad xaaraan yahay mar uu faa'iido keeni male.
Waaya, okay, aad baad u mahadsan tahay. Geedaha waxaa naloo sheegay inay kala duwan yihiin, marka waa geed waliba waxa la saaro soomaa lagu aaro, soo sidaa ma?
Geedka waxaa la yidhaha qurac. Qurac wey.
Kan waa qurac hadda, waaya, waa gartay.
Qurac baa la yidhahdaa. Meeshuna waa kurujo.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa waa location burra.
Haye.
Kurujo baa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Meeshana waxaa weeyahay, maxaa la dhihi jiray, waa location.
Waa sidaa, okay. Bura waa yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay mudanaha siduu nooga warramay geedkan iyo arrimahan. Halkana waxaa ku dhan dadka deegaanka, communitiga, carruurtii, odayaashii. Marka aad baa umahadsantihiin. Geedka haddaa xagarkii.
Xagarka waa xabag.
Xabagtiisa.
Xabagta geedka xagarka waa daawada.
Marka maxaa u isticmaashaan idinku xabagta?
Waxaa loo isticmaalaa
Geedib aniga geedib. Xaajigan wuxuu inoo keenay xabagtan aad arkaysaan ee midabka quruxda badan leh. Xaaji, xabagtan magaca geedka noo sheeg, maxaase loo isticmaalaa?
Geedka xagar baa la yidhahdaa.
Haye.
Waxaa loo isticmaala dhowr shay.
Waaye.
Hadda cunug baa lagu daaweyn hayaa.
Haye.
Oo limoni dhowr jeer intii la duray la duray waxba ka qaban waaytay. Yaa hooyadii yaa saakay ku dhoobaysay.
Sax.
Cunugii waa hurdi dhag.
Waaya, jirka oogada loo mariyey.
Hargabka markuu kugu dhacana waa la cabaa.
Waaya.
Marka Qaniyada maska saasoo kale, hangarlaha saasoo kale.
Qaniyada sida hangarlaha, maska.
Sax.
Waa geed daawadaas.
Shilintoo kale xoolaha markii
Shilinta waa la mariyaa xoolaha, shilinta haddii laga mariyo shilinta waa dhimanaysaa.
Marka hadda waxaad leedahay qofka limonia ama dhaxan ku dhacday haddii oogada loo mariyo wax weyn bay ka taraysaa.
Wax weyn bay ka taraysaa.
Qofuu hangarale iyo mas qaniinay ma meesha la marinaya mise waa la cabsiinaya?
Waana la cabi, meeshana waa la marinaya.
Meeshana waa la marinaya. Wax kale oo daawo oo qabto ma jiraa?
Ya.
Wax kale oo daawo ood ku ogtihiin geedkan ma jiraa?
Haa, waa jiraa.
Maxaa ka mid ah?
Nabar hadduu kugu dhaco waa la saaraa bararkaas iyo waxaas.
Haye. Sax.
Caabuqaasay.
Waa la guraa baadiyahana, magaaladana waa la geeyaa, waa la gataa.
Waa la gataa. Marka ma halkan midab ma midabkan buu leeyahay mise midabo kale?
Midabo kale uu leeyahay, kala nooc.
Okay.
Hadda kiilada 1000 shilin oo cash money Kenya jooga.
Kiilihiis waa 1000 shilin.
Kenya money.
1000 shilin Kenya.
Adigu waa $1, waa $10.
Waa sidaa, haa.
$10 ama $9.
Weli waxaan ku guda jirnaa inaan weydiino haldoorka ku dhaqan magaaladan Qurujo. Weli waxaan gacanta ku hayaa xabag la yidhaah waxaa laga soo guray geed la yidhaahdo xagar. Waxaa ila joogo Xuseen Nuur Jiirow oo ka mid ah duqeyda magaalada. Xuseen, bal nooga waran xabagtan iyo waxtarkeeda iyo meesha laga helo.
Xabagtan horta aniga 18 sanaan gadaya.
Waaya, adaa gadaya?
Anaa gadaya, lii Kenya.
Haye.
Xabag xagartan qolo Shiinaa qaataan horta oo dhoofiyaan China.
China dhoofisa.
Haa.
Waaya.
Marka China hadda kolley wuxuu ka soo saari karo ani ma garan karo, laakiin sida aan maqlay daawada oo xoolaha lagu duro okista la yiraahdo iyo kaniinkan malaria loo isticmaalo, labadaas waan ka sameeyaan baan maqlay. Laakiin ani ahaantayd intaan khibrad u leeyahay, bahashan horta waa daawo.
Waaya.
Malaria bahasha la yiraahdo looma gaaro. Biyaheedaad hal buro intaa dhan 1.5 biyaad ku ridaysaa. Habeenkaad ku barisiini, subax waag markuu dhigo uu baryo kajuunga bahalka la yiraahdo shahmeeraha maarag ayaa loo dhigayaa.
Shaandada.
Shandada loo dhigayaa, waad ka miiraysaa, hal bakeeriyaad ka cabaysaa subax.
Subax.
Subaxi waag markuu baryo. Intaadan waxba markaad masjidka aad cadayto, masjid ka soo baxdo, hal bakeeriyaa cabaysaa. Dadka dee isku mid maaha. Marka ninka ay calooshiisa ay fududahay, caano yaroo galaas dhan hadduu ka dawcago wuu bixiyaa.
Calooshaa soconaysa.
Calooshaa soconaysaa.
Waaya.
Intaad tumiyaynaysana waxaan u maleeyaa malaria wax la yidhaahdo iskuma imaanaysa. Hadda ani jirkayga duurkaan barya habeenyahan hadda kanoo kale markaan iska bixiyo, qaniinjida waxay ugu taallaa malaria iga muuqanaysaa, waa ina tusi karaa kaneecada ay cuntay duurka habeenyahan soo baryahay ogaday. Hadda miciyaheeda wataa soo maarti.
Aad iyo aad.
Maa soo maarti kuuskuuskaas?
Si wanaagsan.
Duurka aan baryo waay. Saaka markaa imaad galaasaan ka cabay, isbitaalna uma baahanay sidaan aaminsanay. Weli intaan isticmaalayay isbitaal uma baahanin. Marka sidaas weeye. Marka bahashaan dadka jabana waa lagu kabaa. Qofka bini'aadam markuu jabo, annaga dhaqankeena malmal iyo wax baa lagu duubaa mogta. Biyo yaruna lagu qasiyaa, markay adkaato una la marinayaa, mara yaraa lagu duubayaa, dhab lafta isku toosinaysa. Midda kalena waxaan arkay u joogay qola aan jiraan ahayn, aan cunug masgaduudka bahalka la dhajiga yaa qani. Markaas in yaroon duur ka soo gurto oo ari baan la joogay, yaa la taalay cunug, hal galaasaan siinay marka oo loo qasay. Waa la qaaday isbitaalka weyn oo Gaarisa la geeyey. Dhakhaatiirta markay baareen waxaa la yidhi ninkan daawada aad siiseen maxaa waay? Mariidkii oo tanaa baabi'iseen Gebigiisa.
Gebigiisa.
Marka bahashaan xabaxaraa la yihahdaa, geedka xagarka la yihahdaa ka laga soo guraa. Marka hadda kolley geedka daay meesha iskuulka uu ku yaalay Inaad aragtay moogi.
Waa sidaa. Aad iyo aad.
Intaasaan garanaya anima kolley.
Aad baad u mahadsan tahay Xuseen Nuur Jiro, aad buu u mahadsan yahay. Faa'iidada ay leedahay xabagtan waa naloo sheegay, siduu inoo sheegay dowladda China ama kambaniye Chinese ha qaata.
Nairobi ku leeyahay.
Marka ayaan loo dayma la'aanin dawadan, wax weyn baa ku jira. Xuseen, aad baad u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku guda jirnaa faahfaahinta guriga halkaa lagu aaray. Haddana ruux dumara inoo yimid oo ka mid a dadka arrintan gundhiga u ah. Magacaaga adoo ku bilaabaya, soo dhawow.
Abshiro Ibraahim baa la yidhahaa.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Abshiro Ibraahim.
Abshiro Ibraahim. Geedka waxaa ku raaran aqalka Soomaaliga.
Haa, aqal Soomaali.
Bal aqalka Soomaaliga inta shay uu ka kooban yahay bal wax noo sheeg.
Wuxuu ka kooban yahay caw dabeel wax la dhahaa.
Kow.
Wuxuu ka kooban yahay mayrax.
Waaya.
Wuxuu ka kooban yahay dun. Wuxuu ka kooban yahay duf. Bahalka la diray oo la feeray.
Sax.
Marka hore sida cadaysma qalada waxaan samaynaa. Marka dambena waan suufisanaa.
Waaya.
Marka waan dhisanaa.
Haye.
Ninka aan guri dhagax qabin mise alla ilaahay aan guri kale waxa kale kodkata aan qabin kanuu dhistaa.
Waaya.
Waa aqalka aan adduun la dhaho, waaba aqal iyo adduun baa masinay annaga.
Aqal iyo adduun baad sintay.
Haa.
Waa gartay.
Waa ka dee anaga waa kaa aqalka dee
Een, Adigu yaad ka soo gaadhay caqliga iyo garashadaas in meesha wax la saaro?
Waxaan ka soo gaaray hooyada iyo aabbahay baa kusoo dhaqan jiray.
Yaa kusoo dhaqan jiray?
Haa.
Marka guriga adaaba ku dhashayba?
Anaaba ku dhashay.
Oo maasha Allah. Adigu miyaad ku dhashay marka?
Anigana waan ku dhalay.
Haye.
Aniga waa laigu dhalay, anna waan ku dhashay, waan ku dhalay.
Waa gartay. Haye.
Wakaa.
Waayahay. Halkaa markuu saaran yahay, qiimaha uu idiin samaynayo ka dumar ahaan muxuu yahay qiimuhu idiin samaynaya?
Wuxuu noo Qiimuhu noo sameyn waxaa waaye, haddii la dhiso aboorkaa naga cuni. Hadduu meesha saaran yahay aboorkaa cuni, hadduu roob ku da wuu naga madoobaani. Marka madoobaashadaan kaga reebeynaa, aboorkaan kaga reebeynaa. Haddii aan soo dejino isagoo qurxan baan soo dejinaynaa.
Sax.
Marka aqligaasaan u saarna meesha.
Waayahay. Intuu halkaa saaran yahay, adigu wax waardiya iyo inaad ilaalisid iyo wax kale oo dhibaatada ka ilaalisid iyo miyay jirta, mise halkan buu saaran yahay?
Maya, waan ilaalinayo. Aboorka geedka waa u geli karaa oo bacda ka dhammaan kartaa oo waan ilaalin.
Bacda maxay u taraysaa?
Bacda roobkay ka reebi, qoraxday ka reebi, wax kastay ka reebtaa.
Intaa ayaa Yaa soo batay, waad aad baan mahadsantahay.
Raggii toorreyda soo bateen. Raggaan rabnaa labadan nin sidiina ahaada, dhinaca u soo jeesta, xaggan. Ay, xagga igu soo jeesta.
Tooriyaashana waa qabaan sidai ku qabaan.
Toorreydaad hal arkay adigana ka bixi. Maasha Allah.
Soco, soco, soco. Soco dhe, soco.